Beeshe waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciiddaadu waa hodan aad ku haqabeeshe. Waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy.
Walaalka iyagana soo siyaartayow, magacaygu waa Xuseen Cali Duule, duqayda Karuraan ka mid ahay. Waa kuu mahadnaqaynaa intaadna soo siyaarateed waddanka dheer in dheer noo soo martay. Waxaan hadal mahadnaq iyo soo jeedina u soo jeedinayaa anoo duqayda Karure ka mid ah. Sababtii aqalka aan hor joogno ninkii sababtiisa lahaa Maxamed Jaamac Ducaale, cimrigiisa Allaha dheereeyo, caafimaadkana Allaha ugu roonaado. Waa u mahadnaqayaa, waanaan u mahadnaqaynaa. Intaa kadib waxaan jecel lahay inay ku daydaan kuwa kale ee amba Jabuuti jooga amba dalka dibaddiisa jooga, caalamka ku fidhisan ee waddankan aqoonta u leh ee ummaddu ay tidhaah waa jaaliyad, inay ku daydaan baan jecel lahay. Sidaa dhakhtarka, isgoolka, taangiga biyaha ee kaydka iyo wixii la mida, dayactirka ceelasha uu ugu dadaalayo inay ku daydaan bay ahayd, kana rajaynaynaa inay ku daydaan. Isagana mahadnaq gaaraan u soo jeedinaynaa, adiguna waa ku salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Safar dheerna noo soo galay si uu halka kani uga muujo waxqabadkii walaalkaya Maxamed Jaamac uu beesha u qabtay. Isagaan horta marka hore salaan soo jeedinaynaa ninkii safarka soo galay iyo kii wax u qabtay dadkooga tabaalaysan ee halkan yaalla. Kolkaa waxaan leenahay dadka maalqabeennada ee dibadaha jira amba jaaliyaddii waddanka ah inay ku daydaan walaalkaya Maxamed Jaamac oo cimrigiisa Allaha dheereeyey aan ku mahadnaqayno waxqabadka ballaadhan ee uu dadkooga la garab joogo, oon leenahay Ilaahay aan kaa jisaay siiyo. Waa abaal aan ciidda iyo dadkaaguba ku hayaan, laguna ilaabi karaynin, taariikhduna ku xusi doonto. Dadka kalena waxaan rajaynaynaa inay kugu daydaan, iyaguna sidaa oo kale ay soo xusuustaan waddankooga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal. Marka hore awalan waxaan salaamayaa walaalkayga Maxamed Jaamac, Kornel Maxamed Jaamac Ducaale, oo marka hore in badan oo taagadiisaa noo qabtay, iskoolka noo dhisay, dhakhtar caafimaad noo dhisay, taangi biyaa noo dhisay.
Waxaan kaloo nimanka u sheeganaynaa oon ka codsanaynaa isaga iyo in kale ya dhammaantood inay ciyaalkii madrasadaan u dhigaynay daraanadii ay ku fadhiisanayeen inay abeesa u wala gashay, ay labo abeesa nagaga cuntay imanka. Waxaan ka codsanaynaa walaalkay korneelka iyaga isaga iyo inta kale soo raacdaba inay noo dhisaan madrasad si deg dega. Ciyaalkii oo ardaydii labaa naga jiftay imanka, ay abeesa ku cuntay daraanadii ay ku fadhiisanayeen. Sidaa laa jeeda intuu afurlahaba isaga iyana waxaanu hanjinaynaa caafimaad qad iyo cimri dharar. Intuu noo qabtayna hambalyaan ugu diraynaa isaga iyo ummadda kale muslimka. Walaalaha ayaa kale waxaan ka codsanaynaa dhammaantood inay soo xasuustaan dalkooda. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan salaamayaa Korneyl Maxamed Jaamac, waanaan ugu mahadnaqaynaa waxqabadka uu noo qabtay. Cimrigiisa Allaha raajo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Walaalku hadduuna garab haysan uuna gargaar haysan, waxba keligii ma qaban karo. Maxamed Jaamac Ducaale waa horyaalkii, asxaab buu leeyahay iyagoon waddankan oqoonin u soo kasay inay soo arkaan. Cabdi baa ka mida, ninkaa iminkana soo siyaartay naga duubayaa ka mida, waxaa ka mid a ninkaa ina Cumar baa ka mid ah koontaabulka dedeega. Aad baan u salaamaynaa raggaa, waxaanan leenahay waar wixii naga dhiman qayladhaan ha la gudbiyo. Maxamed Jaamac waa shaksi, waana mahadsan yahay, wax lagu xasuustana uu sameeyey. Iminkana wixii waxaa maqlay inay soo dadaalaan oy ku daydaan iyaan raalli ku nahay. War waxa weeye gaadiid ma haysanno oo meeshan waxaad mooddaa Somalilantu inay xagga galbeedka u tiriso. Islaanta naga umulaysa waxay nagu kaliftaa inaan kolkol awr ku qaadno, kolkolla waan barinaa, kolkolla waxaan hellaan ururinaa oon noolka iskaga bixinnaa. Waa tuuladaa Karoor sidaa ina Jaamac ugu dadaalay. Walaalayaal, ha loo soo dadaalo, waana mahadsan tihiin. Asxaabta Maxamedna salaamta waan ku daraynaa. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aan joogno waxaa ah taangigii kaydka biyaha, taangigii kaydka biyaha oo xidhiidhiya dhakhtarka iyo iskoolka, adeegga bulshada lafdhabarteedii wey.
Maxaa ka dhiman?
Ilaahay baa mahad leh, ninkaa dhakhtarka dhisay baa dhisay. Weliba wuxuu yidhi si aan ugu xasuusto taangiyadii hore ee Ingiriiskii dhisay baan u ekaysiinayaa buu. Uu ku mahadsan yahay. Rajaan qabnaa, riiggu kolkuu awal jabo maalintaabaa la yaaci jiray. Maanta dad kayd haystaan noo wadnuhu noo fadhiyaa. Waad ku mahadsan tahay baan leenahay. Ninka shaqaynaya naga duubayana waad mahadsan tahay baan leenahay. Kuwa kalena ha ku daydaan baan leenahay.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo.
15 mitir oo sidaasa, 6 mitir iyo badh sidaaya. Waxa diirka uu ku wareegsan yahay mitir iyo badh dhinac kasta u jiraa, sare jooggiisuna waa mitir. Wax ka qabashada koroneylka waan ku mahadnaqaynaa, hambalyaan leenahay, hambalyo ha noolaado, cimrigiisu ha raag, uuna nuuray, Allaha nuuraan leenahay.
Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanelayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanelayo.
Waxa aynu galaynaa iminka waa beer laga dhex sameeyey oo way ku mahadsan yihiin maamulka. Maamulka isgoolkuu ku mahadsan yahay. Marti ay waxlaha waxnaha lagugu daraa la yidhi. Kolka ay martidu wax leedahay waxa weeye dee Aqalkii kol haddii lanoo dhiso, galaasey lanoo dhisay, oo maanta haddii aan la yidhaha ubadkayagii ku dayac beelay, inaan qurxisanna annagana nagu waajibadii. Beerta sidaabuu maamulku xil u saaray, ninkanaa ka shaqeeya iskoolka gaardiyaanka ah. Maamuluhu had iyo goor lugta kama bixiyo isagii xildhibaanku. Waxa weeye walaal Mustafe, insha Allahu waa laysku dayanayaa. Iminka waxaad mooddaa karuure in geedaha laga beerayo aad fajacdo, waa laysku dayday. 3 sano kabacdi waxaa suuragala inuu waxa weeyaan karuura noqdo sidii Holan lagu sheegay. Haa, waana mahadsan tahay dee, waa mahadsan tahay maamulihii, xildhibaankii, sheekhii madrasada gaardiyaankii waa kaa.
Waa tan imaka beertii iskuulkayga anagoo dhex fadhina. Waxaan ka beeranay xabxabkii intii horeysay waa kuwaa soo baxay. Weliya xabxabka kaas waa kaas, intaasoo xabana way ku taallaa. Haddii la tabcado oo dadku ay wax la samaystaan, tacabka dhulka uu iskaga yaallaa. Wakaa intaasoo miroo geedna way ku yaalin xabada, inna waan ka gurannay. Wakaa mahadsan yihiin. Waxaan tusaynaa wixii tacabkii aan ka soo saarnay beerihii aan ku daalay. Wataa taani waa galleydii, way ku taallaa. Digistina wataa. Ayaa maamul marti wax laa waxnaa noogu daran lena.
Horta beertana Maxamed Jaamac baa nagu gubaabiyey inaan ka shaqayno oon wax ka soo saarno iskuulka dhexdiisa. Shabagan isagaa isoo siiyey oo isoo dhiibay. Wuu nagu yaraaday horta dee, waad arkaysaanbo in dhowr geedoo xabxabaa meeshiiba naga qabsaday oo aad u ballaadhay. Siligaa horta in kordhin aanu yar helno waan jeclayn. Dee dadka iyo ardayda aan wax u dhigaynana waxaan tusnay in ay dhulkooga wax kala soo bixi karaan, wax walba inay kala soo bixi karaan. Iminka in bartiiqii iyo xabxabkii iyo tamaandhadii intaba waan gurnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa xabxabkii inuu isagoo bisil inaan gurigii Maxamed Jaamac ku tusnaba unu geyno.
Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanay helayoy. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanay helayoy.
Annagoo ka hadlaynaa marley ballankii aan isku lahayn Maxamed Jaamac Ducaale oo ahaa uu nagu guubaabiyey inaan beerno oon dhulka ciyaalka iskuulka dhiganaya aan ka tusno wax soo saarka soo baxay geedaha. Isaga ayaa nagu guubaabiyey bay ahayd, arrin aan anagu keennay maahayn. Guubaabadii marley meesha oo yaraatay
Tusaale uga jeednay marka hore.
Oo tusaale ah. Annagoo dhex joogna galabta waxaan sheegaynaa xabxab, bartiiq, tamaad iyo araabiqi mooryaan iyo digir.
Tamaad, iyo digir,
Waxa meesha ku yaallay waa intaas. Marley in ka badan ma qaadi karayso. Waa in la helo waxaa wax ka weyn oo meel laga beero oo shabaga
shabakii iyo suntii laga celinayay cayaanka.
ayaa suntii xayayaanka. Labadaa xaalo ayaan u baahannahay.
Haa, laga celinayay yaa u baahan. Markaan imika beerno shimbirtu way soo socotaa, markaan ka yar tagno ayay dhib ka siisaa.
Maantana waa la wala dhadhamiyey kulley xabxabkii. Intaas baan u sheegaynaa, ballantii aan isku ogeyn waa saas. Intaas baan ka qabannay.
Haa,
Tamar yari weeyi. Haddii aan hello maanta waxaa shabagaa ka weyn. Maanta kolkii la dhadhamiyey xabxabkii ay ciyaalkii iyo tamaadkii ay dhadhamiyeen, nin waliba wuxuu ku fikirayaa maanta aqalkiisa hortiisa inuu ka waxeeyo waxaas iyo wax u eg.
dadkiiba
Shalayna ma jirin. Waxaan ugu mahadnaqaynaa taana koroneylka inuu waxaan ka dalbanaynaa haddii uu tamarteeda helo shabagaa intaa saddexdeed in leeg uu noo soo sameeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
iyo suntii laga celinayay.